بسم الله، على بركة الله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، shalay waxaa inoo dhammaaday kitaabu tahaara oo ka koobnaa dhowr biyihii baanu ka soo hadalnay, weelashii, nijaasada sida loo zuulinayo, weysadii, almasx cala alkhufayn, maxaa weysada buriya, buriyaasha weysada, qadaa ulxaajaha iyo aadaabta la soo xiriirta ama la xiriirta, gusliga, qubayska waajibka ah iyo janaabada, booraysiga. Waxaa inoogu dambeeyey kitaab alxayd oo isagana laba dersi markaa aanu ku qaadanay. Maanta marka waxaan bilaabaynaa, walilahi alxamd, kitaab asalaa. Mawaaqiidda ayaa ugu horeysa, kadibna aadaanka ku xiga iyo axkaamtiisa. Salaadu mar haddii la soo weysaystay oo tahaaradii qofkii uu la yimid, waxaa harsan inuu tukado. Salaadu run ahaantii waa qofka buu qofku waa inuu bimacnaa ka dhigan tahay iyadoo qofku Ilaahay uu khayr weydiisanayo. Asalaa marka la dhaho, adducaa bilkhayr, wasalli calayhim, waa u ducee, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, u ducee wey. Marka salaad markaad maqashid waa duca asal ahaan, waa erayo iyo falal kooban, aqwaal afcaal makhsuusa oo gaar ah, muftataxatun bitakbiiri oo Allahu akbar lagu bilowdo, mukhtatamatun bitasliimi, assalaamu calaykum lagu soo gebagabeeyo, maadaama ay xambaarsan tahay waxaas oo dhanba. Salaadda marka waxaa la fard yeelay habeenkii micraajka nebiga la dheelmiyey. Micraajkuna wuxuu ku beegnaa hijradu 3 sano ka hor buu micraajku ahaa. Markii ugu horreysay salaada la waajibinayana laba ragca bay ahayd. Qofka laba ragca baa la tukanaya, salaadaha o dhan laba ragca la tukanaya. Kadib baa salaada safarka laba ragca lagu soo reebay. Salaadaha kale ee duhur iyo casir iyo cishana afar baa laga dhigay. Laakiin maqribku waa witr, witru nahaar weeye. Subaxa saas oo kale, maadaama la dheeraynayo qirada la dheeraynayo, iyadoo markaa maqribkuna saddex, salaada subaxna labo, kuwa kale marka lagu daray. Salaada marka waxay kaga duwan tahay acmaasha kale, cibaadaad kale waxay kaga duwan tahay: kow, samada ayaa lagu waajibiyey, halka cibaadaadka kale dhulka lagu waajibiyey. Fardiyeelkeedu wuxuu ka yimi samada. Labo, markii Ilaahay uu waajibinayey ama nagu fardiyeelayay, nebigaas si toos ah loogu sheegay iyadoo cidna aanay u dhexayn, iyadoo meesha Jibriil iyo malag kaleba aan loo soo dirin. Marka la waajibinayey waxay ahayd 50 salaadood bay ahayd. Kadib haddaba suu u lahaaba, fa ina ummataka laa tutiiqu dhalik, ummadaadu ma karayso, bay 50kii waxay noqotay shan salaadood bay noqotay. Hase ahaatee iyadoo shan ah bay waxay xambaarsan tahay ajirkii 50ka salaadood. Khamsun fi lcadad laakiin khamsuun fi lajr uu nebiga sal alla alay slam markaa uu sheegay. Waxyaabaha ay la gooni noqotay waxaa ka mid ah waa tiirka labaad ee islaamka. Marka laga soo tago laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah, marka laga soo tago waa tiirka labaad. Waxay kaloo la gaar tahay yoolka laga leeyahay cibaadada oo ah in Ilaahay laysu addoon loo noqdo, laysu bihinbihiyo, salaada unbaa laga dhex heli karaa. Qodobka kale ee lixaad ama miisada lixaad ay salaadu la gaartaa waxay tahay inay waajib ku tahay qof kasta oo kari kara, yani qof kastoo mukallaf ah waa la saaray. Laakiin waxaa jira acmaasha kale, waxaa laga yaabaa zakada dadka lagu waajibi karto. Zakada qofkii xoolaha haysta un keliya, xajka Qofkii kari karaa. Soonka dadaan soomin baa jira, soo maha, oo yani aanan kari karin, soo maha. Ee cibaadaadka dhan markaa fiirisid, marka dad gaara lagu waajibiyey, dadka laguma wada waajibin. Halka salaada dadka dhan qof hadduu qaangaar yahay iyo caqli leeyahay, shuruuddii laga helay, in marka ay waajib ay ku tahay. Inay sugan tahana de qur-aankaa sheegay oo aada u soo celceliyey oo sunnadaa sheegtay oo ijmaacaa sheegay, wixii la mida. Waxaana shaki ku jirin in qofka ka tagayay runtii tiir culus oo diinta ka mid inuu ka tegey. Intaanba la gaarin, maxaanu ka yeelnaa? Waad arki doontaa culammada aqwaashooda ay qaarkood ay leeyihiin qofka ka taga diidma maaha. Hadduu yidhahdo laguma laha, nooma tirsana, muslim maaha. Hadduu yidhahdo see loo tukanaya, Norway baaba la joogaayo, Yurub baaba la joogaayo, miyadaa la tukan karaa? Hadduu yidhahdo nooma tirsana, muslim maaha. Waxay culimmadu isku hayaan qofka cagajiid iyo fududaysi iyo caajis kaga taga, maxaa laga yeelaya? Kaasu gaal miya mise maaha? Kaasaa la isku haystaa. Ka kale isaga warkiisa iska badaa, ma soo dhowaanin. Haddaba acmaashan iyada ah waa waxaa keliya runtii qofka siinaya awoodda iimaaniga ku dhaqdhaqaaqi karo, adduunyadan kaga dhex dabaalan karo. Adduunyada ma sahlana, way dhib badan tahay, culaysyo badan baa jira. Salaadaas Ilahi subxana wa tacala naga tagsiin. Bini aadam baan nahay, khaladkeenu wuu badan yahay, gefkeenu wuu badan yahay. Saa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahay: ina asalaata, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waaqimi salaata liduluuki الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Markii la yidhi haddana waxaa la yidhi, haddana aayad kale waxay leedahay salaadaha tuko, haddana ina alxasanaat yudhibna asayi'aat, wanaagyada la samaynayo ayaa xumahaas oo dhan markaa halkaa ku tirtiraya. Dembi kastoo la galana ama intuusan qofka dembiga gelin iyadaaba celinaysa. Ina asalaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Dabcan salaada uma baahna in laga muxaadareeyo oo fadaaishaas oo dhan bay leedahay, laakiin waan hordhac ahaan baan markaa aan u keennay biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba maxaa ugu horeeya? Baabu lmawaaqiiti, waqtiyada ayuu u baab yahay. Baabkan qof kastoo muslim iyada uu khuseeyo, haddana innaga dadkeennan meelaha jooga oo jadaawishaynu ay isku dhex yaacsan yihiin, awqaaduna ay tahay awqaad runtii ay dadku aada ugu wareeraan ama ka duwanba tii innaga aan ku niqiin meelihii aanu ka nimid, ee waddamadii aanu ka nimid ama waddamada muslimiinta bisifa caama, halka de qoraxda iyo maalinkii habeenku kala socan yahay. Haddaba alxadiid الثامن والعشرون بعد المئة، xadiidka 128aad, waxaa baabka ugu horeeya عن عبد الله بن عمرو، أي مروي عن عبد الله بن عمرو بن رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه وقت الظهر، صلاة الظهر وقت جيدة، إذا زالت الشمس، هدي قرحضه أي زوال كجذبته، إذا زالت الشمس، شمسها هدي قرحضه هدي زوشو، يعني قرحضي ماشي أي كوب بيجنت بي زوال كيدي دافتي، halkay ku beegan tahay waa halka dhakadaada ah ee inagu beegan ee samada bartankeeda ah, beerkeeda ah, markay saa u dhaafto ayuu horta waqtigeedu yahay. Wa kaana dhillu alrajuli ka tuulihi, ninka hooskiisana uu la eg yahay isla dherarka jooggiisa. Wa kaana dhillu rajuli, qofka harkiisuna ka tuulihi, dherarkiisu kale uu yahay. Yani waa maxay? Harkaaga iyo jooggaaguna ay wada siman yihiin, kala dheerayn. Maa lam yaxdur waqtu alcasri, hadduusan waqtiga salaada casr soo xaadirin. Marka maa lam yaxdur waqtu alcasri maxaa laga faa'iidaya? Ay ana waqtahaa yastamir wayaduumu باستمرار وبدوام حتى يدخل وقت العصر. Maxaa laga fahmayaa? In waqtigeedu uu soconayo ilaa casrka laga gaaro. Yani hadda dabcan kowdii wax la jira buu duhurka noo soo galay, shanta iyo wax la jirna waxaa soo gala salaada casr baa soo gashay. Inta u dhaxaysa marka salaad duhur bay ahayd, ama aduu hore ka tuko ama bartan ka tuko ama aakhir ka tuko. Marka maa lam yaxdur waa maxay? Waxaa la tilmaamayaa muddat dawaam salaat الظهر maxay ku eg tahay? Ilaa dukhuuli, ilaa uu ka soo galo Waqtiga casrka marka. Wa waqtu alcasri, salaada casr waqtigeedana, maa lam tasfara ashamsu, qoraxdu intaanay cawl noqon oo jaale xigeen aanay noqon, ay waqtigeedu ku beegan yahay. Waqtu salaati almagribi, salaada maqrib waqtigeedana, maa lam yagib ashafaqu, inta aanu cirguduudku ama cirguduuduhu qarsoomin. Waxaa soo baxay waxyaaba gudguduud soo maha casaana, casaankaa soo baxay cirguduudka lagu magacaabo intuusan qarsoomin weeye. Waqtu salaati alcishaa'i, salaada cishaa waqtigeedana, ilaa nisfi alleyli alawsati, ilaa laga gaaro habeenka bartankiisa. Markaan dhahdo 12-adii buu markaa ku beegmaya. Waqtu salaati asubxi, salaada subax waqtigeedana, min tuluuci alfajr, wuxuu ka bilaabanayaa fajarka markuu soo baxo. Min tuluuci alfajr bimacnaa marka fajarku uu soo baxo, maa lam tadluc ishams, intaanu ooga dilaacin, inta markaa waagu aanu baryin, intaasna ma salaad alfajr wey. Yani waqtiga shuruuqa laga hadlaya, waqtiga shuruuqa oo sunrise-ka ah. رواه مسلم باوري، وله من حديث بريدة في العصر. الإمام مسلم مركا حديث بريدة عصر laga hadlayay، والحال الشمس بيضاء أي تهي qoraxduna نقية بيضاء أي تهي mid cad oo نقية oo saafi buu yiri markii salaada casr laga hadlay xadiidkii Burayda. ومن حديث أبي موسى والشمس مرتفعة، والشمس مرتفعة، qoraxduna ay kor noqoto. Xadiidkan marka زالت الشمس maxaa laga wadaa? Qoraxdu dabcan waxay markay ku beegan tahay halkaa iyo bartanka, markay ku beegan tahay zenithka ku beegan tahay, bay halkeedii ka dhaqaaqaysaa, markaasi soo gelaysaa. Isfiraarka la sheegayna waa midab yaroo casaan ama guduud xigeen ah oo aad moodo sida dhiiggii oo kale ah marka ay noqonayso, yani marka isfiraarkaasaa laga wadaa maa lam tasfar aanay noqon. Ashafaqana waa qoraxda shucaaceeda, yani qoraxdu markay dhacayso, qoraxdu markay dhacayso iyo shucaaca dambe wey, kaasaa la tilmaamaya. Nisfu leyl marka la leeyahana macnaheedu thuluth awalkii baa tegey, nisfigii awsadka thuluthkiyaa lagu jiraa. Marka thuluth markuu tago, 4 sac marka ay tagto, thuluthul awsadki muxuu noqonayaa? Waa markii laga bilaabo 4 sac ilaa 8 sac buu noqonayaa. Halkaa marka saasay marka culimmada ku takhriijiyeen. Xadiidkan muxuu xambaarsan yahay laga faa'iiday? Waxaa laga faa'iidaya kow, waqtiyadan in Ilaahay yiri ina asalaata kaanat calaa almu'miniina kitaaban mawquutan, waa la waqtiyey. Saa darteed ma banaana waqtigaad adugu samaysatay inaad ku tukatay, oo aan ka wado xilligii loo xadeeyey in uu noqdo waqtigii salaada lagu tukan lahaa kama hor tukan kartid. Yani bimacnaa su'aalaha nagu badan oo ah tareenkii baa wuxuu baxayaa iyo 12 daqiiqo, salaada casarna waxay soo gelaysaa iyo 14 daqiiqo, ma sii tukan kara? Ma tukan kartid, ma tukan kartid, lan lamaba gaarin. Xataa hal daqiiqa hadday harsan tahay, hal daqiiqa, daqiiqad waa dheer tahay, sekanna hadday harsan tahay, salaada ma geli kartid. Horta macnaha waa macnaha saxda Qur-aanku marka uu noo sheegay. Walidaalika xadiid ma noo iman doona, xadiidka Jibriil, markuu Jibriil uu soo degay laba waqti buu soo degay oo nebiga salaada uu ka bixiyey, marka laga reebo salaada subax iyo marka laga reebo duhurka awalkiisa, aakhirkiisa, casirka awalkiisa, saasuu usoo degay. Markaasuu yaa Muxamed, ina asalaata maa bayna haadayn alwaqtayn, salaada labadan waqti ba udhexaysaa. Bilowgeediina waa la baray nabiga sal alla alay slam, halka ugu dambaysana waa la baray. Intaa marka in la iltizaamo. Ayib, culamada marka waxay isweydiiyaan qofka haddii si ula kac ah oo kas ah oo la beegsi ah uu salaada dib u dhigo, waqtigii dib uga dhigo cudur la'aan, yani salaaddii oo waqtigeedii ayaan dib u dhigay, salaadaas tagtay ma qallaynaya mise xukunkeedi muxuu noqonaya? Tama waa tan lanoo sheegay soo ma oo nabiga sal uu sheegay macnahaasu marka ka hadlay oo masalada iyada marka maxaan ka yeelaynaa? Waqtigeedan u daynaynaa, ma hordhacayna, way noo iman doontaa iyadoo khilaafka culamada. Waxaa la isweydiinayaa biduuni cudrin qofka, yani qofka hadduu cudur kaga tago waa la gartay, yaa qadaha laga raba? Qofkii hurdo ay kaga tagto uu qallaynaya, Qofkii halmaan salaadu kaga tagtay wuu qallaynayaa, qofkii noocan ma xaalad gaar ay kaga tagtay wuu qallaynayaa. Laakiin qof leh gamekii baa socda, matchkii baa socda, waa maanta finalkii wey, finalkii. Marka waa inaan hadda labada koox oo ismari la'dahay rigoor rigooradan intay ka dhammaanayso waa sugaynaa. Salaadiina u jeedaa agtiisa lagu tukada awal waqti soo gashay aakhir soo. Annaga ka hadli mayno marka qofka markay salaada soo inuu hore ka tukada ka hadli mayno. Yacni waa haddoo kale casr buu soo galay, waxaan iska fadhiyey ilaa maqribkii laga gaaro salaada casr waqtigeeda uu baxay, ama duhur iyo casr inta udhexayso dhanba anoo og oo xusuusta oo tukan kara ayaan ama turub baan ku mashquulsanahay, ama kubad baa ii socota bonani ciyaara maqaalaan riixaya, ama haddii Ilaahay ku idmaayo maaj baan daawanaya, ama game baan ku jiraa, way i dhaaftay, cudurna ma laha, meeshaan iska fadhiya soo ma. Qofka salaada qallama tahay wuxuu samayn doono, qallama laga aqbali doonaa, qallama tahay, waa u iman doonaa meesheeda. Lanna maxaa yeele waxaan rabnaa inaan problemka iftiimino iyadoo dhowr jeer aan soo faahfaahin, laakiin ma hor dhacayo. Salaadaha marka waxaa lanoo sheegay waqtiyada salaado ay soo gelayaan. Haddaba xadiidkan wuu cad yahay, waxaa le waqtiga iyo waqtiga iyo waqtiga. Laakiin annaga haddaan meelaha degannahay, dadkan Scandinavia degan iyo meelahan, waxaa jira xilliyo, ama hadda markii waqooyiga loo sii dhaqaaqo, waqooyiga Norway iyo meelaha marka la aado iyo waddamadan Finland iyo Sweden waa nala mid yihiin. 6 biloodoo xiriirana waa qoraxdii, 6 bilood oo xiriirana waa mugdigii. Calaamaadkan hadda diintu ay sheegtay oo nusuusta ku soo aroortay ma muuqdaan. Maxaa laga yeelaya? Qur-aankan wuxuu leeyahay aqim salaata liduluuki shamsi ilaa ghasaqi lleyl qur'aan alfajr ina qur'aan alfajr kaana mashhuudan wataleyl. Marka dabcan tarxigan markii ramadaanka iyo la gaaray waqtiyadu ay dheeraadeen baan ka soo hadalnay, laakiin qaraaraadka المجالس الفقهية والمجالس العلمية oo ay ka mid tahay hay'ad kibaar culamaa اللجنة الدائمة iyo dadka la midkaa kulli fataawi bay ka soo saareen. Xaaladaha marka fataawidooda waxaa ka mid ahaa dadkaasu horta lama dhahayo maadaama mugdi lagu wada jiro salaad duhurna kuma waajibto, casrna kuma waajibo, maadaama iftiin jirin lama dhihi karo. Saasoo kale lama dhihi karo maadaama qoraxdu iska taagan tahay maqrib baa meesha ka baxay, cishaha ka baxay lama dhihi karo, fajr baa ka baxay lama dhihi karo. Laakiin waxay tukanayaan 24-ka saacadoodba way qiyaasayaan. Xaaladan xaalada mida nabiga sal alla alay wasalam markuu ka warramay Masiixu Dajaal, markuu ka warramay Antichrist, markuu ka warramay ay weydiiyeen su'aalo, waxay yidhahaan wamaa lubthuhu fi lardi ya rasuul Allah, muddo intee la eg buu Dajaal ardada ku nagaan doonaa? Su-aashaas nabiga la weydiiyey. Nabiga markaas 40 maalmood. Markaas wuxuu raaciyey maalinna maalmaha 40-ka maalmood oo Dajaal uu joogi doono, maalinna sanad bay u dhigantaa, maalina bil buu u dhigmaa, maalina hal isbuuc buu u dhigmaa, maalmaha caadigana waa maalmihiinoo kale. Intaa markuu yidhi ayaa arag saxaabada waxay ku qufulaan. Anna waxaa laga haddii Dajaal laga sheekeyn lahaa inuu markaba su'aalaheenu ay aadi lahaayeen ee howlo kale iyo haddii meelaha aan joogno ma laga qixi doonaa iyo waddanka ma ka tegi doonaa, inaan su'aalaha weydiina laga yaaba. Laakiin saxaabada waxay dhaheen alyawm alladii kasana rasuul Allah, waxaan ku weydiinay maalinka 40-ka maalmood oo Dajaal uu joogi doono ee u dhigma sanadka u dhigmi doontaaye, ayakfiina fiihi salaatu yowmin, hal salaad ma nagu filan tahay? Ilan hal maalin ay waxay u dhigantaa baa lagu hal sano, 364 ama 65 maalmood is equal to one day, hal maalin bay u dhigantaa baa lagu yidhi. Maxaa laga yeelaa markaas? Marka hal salaad ma tukan karnaa? Markaasi laa uqduru lahu, may uqadara qiyaasa. Maxaa rabaa marka maalinkaas oo Dajaal uu iman doono oo halkii maalin sanad ay u dhiganto, sanad salaadeedana laga rabaa wey macnaheed. Maxaad malanaysaa marka 24 saacan ka hadlaynaa soo ma 24 hours aan ka hadlaynaa, 24 saacadood aan ka hadlaynaa, macnaheedu wax waa la qadarayaa. Waana sababta keentay jadaawishan tirada badan oo dadku aad u dadaaleen, jazaahum Allahu khayran, culamo iyo dad scientistiska iyo rag falakiin astronomerska, waa dadaalo fara badan baa runtii la bixiyey, waana lagu guuleystay walilahi alxamd. Ilaahay subxaana wa tacaalana sharcigiisu wuxuu ku salaysan yahay qofka karaankiisu intuu yahay ayuu Ilahay subxaana wa tacala sharcigiisu markaa ku saleeyay. Saa darteed waxaan dhihi lahaa, aan ku soo celinaya mar kale, Jadaawisha tirada badan haddaad magaalo degan tahay sida Oslo kale, markaan tusaale usoo qaato meeshaan degannahay oo kale, jadaawishuna ay badan yihiin, mid iska laadlaadi adigu aad leedahay kana xaqa u dhow, anuu mid firta kugu fiiqimeen, laakiin midkaad qaadatid, laakiin intan ha u dhaafin, intan ha u dhaafin. Jadaawishan sida part timeka loogu shaqaynayo mar walba hadba meeshay u jilicsantahay la qaadanayo waa khalad. Oo inaad dhahdi mathalan anigu jadwalka waxaan haystaa Tawfiiq oo kale, hata markaskeen oo kale, laakiin salaada subax waxaa ii fiican masjidka deriska ila ah oo waqtigiisu saa yahay. May, kan baad qaadanaysaa, kan baad ku tukanaysaa, kaasaad qaadatay, kaasaad ku tukanaysaa. Hadalka isla waana dhacay sooma. Waxaa lamida oo lamida masalada soomka, lamida afurka iyo afxirashada, intu waxaad ku salaynaysaa hal jadwal qaado. Laakiin waayo jadaawishu mid baa madhab gaara ku saleeyey, madhab Xanafi ku saleeyey, mid baa mid Shaafici ku saleeyey, mid baa xaalad gaara ku saleeyey. Marka adigu haddaad marba meel aad iska xaadirisid oo aad marba mid ku orodid, maxaa imanaya marka? Confusiona imanaya oo wixii o dhan tadaakhul baa ka dhacay halkaa. Marka in la iska ilaaliya ayaa marka muhiimsan. Xuluulna waa la helay, walilahi alxamd. Haddaba waxaa kaloo iyada u gudbaynaa waqtiga salaada casir ee mukhtaarka ah muxuu noqonayaa? Yacni salaada casir madaahibta saddexda ah, madhabkeenu uu ka mid yahay alimaam Shaafici uu yiri, alimaam Malik, Axmed bin Xambal, jumhuur fuqahaa waxay leeyihiin wuxuu noqonayaa markii shay walbaba harkiisu oo labalaabkii uu noqdo, shay walbaba harkiisu labalaabkiisu uu noqdo ilaa waqtigaa soconaya. Waxaana daliil ah xadiidkii Jibriil markuu nebiga salaad uu ka bixi salaada casir oo mar labaadna uu soo degay, uu yiri: xiina saara dhillu kulli shayin mithlayhi. Shay walba markuu harkiisu labalaabkii u noqday, isaga jooggiisu ku labalaabmo, markaasuu asalaatu maa bayna eesh haadayn alwaqtayn, salaadda waxay u dhexaysaa labadan waqti. Riwaayad baa jirta Imaam Axmed Xambal uu leeyahay ilaa isfiraar laga gaaro, ay ka culanaato qoraxda oo bimacnaa ay jaalla ay noqoto buu soconayaa. Taas masalada iyada marka waa la tilmaamo. Waxay kaloo isweydiiyaan haddana salaada cishaha tee maxaa ugu dambeeya, waqtiga ugu dambeeya muxuu yahay? Masalada iyada waa muhiim. Cishaha la tukanayo goorma ugu dambeysa? Ma habeen barkii haddii la gaaro ma khalaasba, ma ilaa fajarkuu soconaya? Madhabka Imaam Xambal sida mashhuurka ah inuu thuluthu lleyl alawal inuu ku dhammaanayo, waana madhabka alimaam Shaafici jadiidku waafaqsan yahay. Xadiidi Caaisha: kaanuu yusalluuna alcatamata فيما بين أن يغيب الشفق إلى ثلث الليل. صلاة العشاء waxay tukan jireen inta u dhaxaysa marka cirguduudku uu qarsoomo ilaa thuluth الليل inta laga gaaro. Halka alimaam Ibn Xambal, alimaam Abu Xaniifa aan dhehe, uu qabo ilaa nisfi lleyl marka inuu gaarayo. Waana alimaam Shaafici labada qowl qowl ka midana wuu qabaa, waana riwaayad kale xataa alimaam Ibn Xambal riwaayad kale u tahay, alimaam Shaaficina qowl kale marka uu yahay. Ayib, المهم salaad cishaa asal ahaan wuxuu yahay in dib loo dhigi karo ayaa fadli badan dadku hadday wada sugayaan. Waa noo iman doontaa fadliga ay leedahay. Nabiga dib buu u dhigi jiray sal alla alay wasalam, ilaa allahuma qofka haddii uu ka baqayo, ma aragtay, in muxuu ahaa uu hurdo darteed ama shaqo la leeyahay ama dadku wada ordayaan oo kale, waa arrin kale markaas, baa kale markaa waa arrin kale markaas. Marka jamaahiir ahli cilmi oo aimada afarta ay ka mid yihiin waxay leeyihiin waa la kala saaraa waqtu ikhtiyaarka oo salaada cisha ah iyo waqti duruuraha waa la kala saaraa. Waxay ahaataba marka lasoo duuduubo iyadoo faahfaahin dambe ay noogu harsan tahay, haddana adugun aad u dadaal in ma aragtay cishahaagu aanu runtii aad aanu markaa kaaga dhicin. Annaga marka halkan marka la joogo waxaa imanaysa waqti salaada cishaha salaada fajrka waxay u dhexaysa waqti aad aad u yar, intaasaa taqdiirkeeda ku tukanayna annaga. Yani bimacnaa waa maxay? Intuusan soo gelin taqdiirkeenu anu kaasoo noqonaya. Taasaana dee daawisha runtii ku salaysan tahay. الحديث 29 بعد المئة، حديث بقول لا تنسى قال: وعن أبي برزة الأسلمي وحل وري رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وحوها يصلي العصر مد عصر كتكذا هذا كان عندك فرن، ثم يرجع أحدنا كدبنا مد كان وحو إلا بني إلى رحله هلك ودقنيهي أو في أقصى المدينة Madiina dacalkeeda ugu dambeeya. Yani intuu casirka nabiga la tukado wuxuu aadaa meel fog buu ka imanaya. Walxaal ashamsu qoraxdiina xayatun ay tahay mid xoog laho kulul oo caddaankeeduna uu muuqdo. Saasuu nabiga sal ly slam yeeli jiray. Wa kaana yastaxib, wuxuu nabigu jeclaa an yu'akhira min alcishaa'i, cishaha inuu dib u dhigo. Wa kaana yakrahu, nabigu wuxuu kohan jiray oo nici jiray annowma hurdo la seexdo qablaha qabla alcishaai, salaada cishaha ka hor in la seexdo, iyo walxadiida in la sheekeeyo bacdaha ba salaat alcishaana in la sheekeeyo. Nabiga ma jeclaan jirin salaada cishaha ka horna in salaada cishaha kadib yani ka horna in la seexdo, marka la tukada kadibna in la sheekeeyo nabiga ma jeclayn. Wa kaana yanfatilu min salaati alghadaati, nabiga salaada subax wuxuu ka bixi jiray salaada marka la galo buu salaada wuxuu ka salaam noqsan jiray xiina yacrifu arajulu jaliisahu, qofka markuu garto qofka geeskiisa fadhiya. Marka waxaa kaaga muuqda masaajida nabiga sal alla alay wasalam inay hambal iska ahaydo, sida waxaan ugu wada shido nalalka aanay lahayn oo nalalkaas aanay lahayn oo iska mugdi ay ahayd. Marka salaada marka la galo waxaa laga marka salaada la gelaya mugdi baa lagu gelaya macnaheeda, laakiin marka laga baxayo salaada dherarka ay qabta darteed ilaa qofku markuu salaamu calaykum dhaho ninka ag fadhiya ma hebel baa uu dhihi karo. Wa kaana yaqra' bisittiin ila almia, nabiga wuxuu ku aqrin jiray salaada 60 ilaa 100 aayadood inta u dhexaysa. وعندهما الإمام البخاري ومسلم متفق عليه هو حديث كاس. وعندهما وعند الإمام البخاري ومسلم من حديث جابر، حديث لو جابر وحا كسقناده. والعشاء عشهين أحيانا يقدمها ما مرق قاركي وهر مرنجري، وأحيانا يؤخرها ما مرق قاركي دبو ديجي جري، يعني كل حال أنت هتبقى حالة مركا إيتها. إذا رآه مركا وقورما نبي دقجين جري، أو يعني حنكوذا وقت هرت كان جري، goormuuse waqti dambe tukan jiray. Idaa ra'aahum nabiga hadduu arko ijtamacuu inay soo kulmeen oo dadku dhan yihiin masjidka hadduu buuxo cajala wuu dedejin jiray, salaadii laga bixi jiray. Waidaa ra'aahum abta'u, hadduu arko inay soo daaheen oo soo raageen oo dadku masaajidku iska maran yahana akhara dib u dhigi jiray, waa lala sugi jiray. Wasubxu salaadii subaxna kaana annabiyu nabigu wuxuu ahaa yusaliiha kii tukada bighalasin goor himhimow ah oo mugdi uu ku jiro, laakiin waxaa soo gelay khalaskaas xoogaa iftiinkan uu soo bilaaban maraa, saasuu nabigu tukan jiray. ولمسلم والحديث مسلم من حديث أبي هريرة من حديث أبي موسى وهذا فأقام الفجر، النبي صلاة الفجر كذا حين انشق الفجر مركو فجرك ودلاعي واجا معناها لقاري فجرك لقاري. والحال الناس ضدكنا لا يكاد يعرف بعضهم بعضا أن إسجرنكني مجدي باجرة مرك ما مد wac maaha oo soo dayay maaha oo iftiin cadaana maaha, saasuu marka nabigu tukan jiray. Raxli waxaa lagu magacaabaa qofka deegaankiisa halkuu degan yahay. Aqsa almadiinatina yani jumladaas waa xaal kala noqonaysaa oo darafka ficli maa ee abcad fi lmadiina, madiina meesha ugu fog isagoo qof ka yimid. Washamsu xayatan waxaa laga wadaa qoraxdii oo aad iyo aad u ifaysa. Yanfatil waxaa laga wadaa salaadu ka bixi jiray. Jaliisahuna waa qofka ag fadhiya. Khalaskana waa marka habeenka aakhirkiisa mugdiga iyo waxaa isgelaya iftiinkii baa soo gelaya. Marka xoogaa marka 100% ma wada cadda, 100%na madow ma, wuxuu isdhex gelayaan khalasku marka sidaa wey. Abta'uuna waa ta'akhurka luqada carabiga marka la tilmaamayo. Alghadaadna waa salaada fajrka. Ayib, laa yakaadu ficilka kaada min afcaal muqaaraba. Kaada hadday nafyi soo gasho ithbaat bay faa'iideysaa, hadday ithbaat soo gasho nafyi bay faa'iideysaa. Haddaan ku yidhahda maa kaada Muxamadun an yalqa caliyan, haddaan ku dhaho maa kaada soo ma wuu la kulmo wey macnaheedu. Maa kaada ma sigin soo ma tafsiirkeedu wuu la kulmo. Haddaan ku dhaho kaada caliyun an yaltaqiya bimuxamadin, Cali wuxuu ku sigtay inuu Maxamed la kulmo, macnaheedu lama kulmo wey. Marka kaada haddaanay soo gelin jumlad, hadday soo gasho jumlad negative, hadday soo gashona positive bay faa'iideysaa oo affirmative wey. Hadday soo gasho opposite oo affirmative ay soo gasho oo jumlad aan negative ahayna negative bay faa'iideysaa. Luq ahaan waa sida marka. Haddaba xadiidkan muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay salaada casr in waqtigeeda hore lagu tukado. Marka waxaa walaalahan axnaafta masaajidda noo dhow waxaa laga qaar inaysan weliba hadda tukan soo ma oo ay marayso toddobadii ku dhow toddobada inay tukadaan baa laga yaabaa.
Madhabka Xanafiga ku salaysan, laakiin sunnada waxaa waafaqsan in markii hore laga tukado. Waxaana daliil u ah qoraxdii oo sideeda u nool oo cadaankeeda wadata ba inta la tukado baa waxaa la aadi jiray halkii oo qof walba aadi jiray meeshuu ka yimid, meel fog ah. Waxaa kaloo sunnada iyada waafaqsan in salaada cishahana dib loo dhigo oo inta ugu badan habeenka markuu tago, lanno laakiin ilaa allahuma dadku inay wada joogaan maahan. Hadday wada joogaanna de markaa waa la tukanaya. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaadanaya jamaacada la leeyahay ta'ahurka marka laga hadlayo, waxaa laga rag meel isugu yimid, laakiin dumarka iyaga waxaa u fadli badan marba gurigood inay ku tukadaan. Waxaa xadiidku xambaarsan yahay inay karaahiya tahay in salaada cishaha horteeda la seexdo, inta u dhexaysa maqrib cisho in la seexdo waa ilaa allahuma de xaaladaha annaga noo gaarka, mathalan haddii aad ay u kala fogaadaan oo kale meesheedii, laakiin oo qofku isleeyahay bal shaqana waad leedahay wixii ilan waxaa isku dhowaanaya salaadii cishaha salaadii fajarka isku dhowaanayo saacad ama ka yarba u dhexayn karta. Halkaana waxaa ka soo baxay waqti aad u dheer. Waa xaalad gaara oo marka innaga noo gaara. Xaaladahaas oo kale de diintu daruurada waa ilaalinaysaa. Waxaa kaloo iyadan la diiday in markii salaada la tukada kadib sheeko meesha la wada fadhiiso ama hadda series la wada daawado ama barnaamij la galo, waa la diiday. Oo ilaa Allah sababta loo diiday wax kale maaha, waxaa la rabaa in allah mustacaan salaadii fajarka loo soo tooso, waxaa la rabaa qofkii la tukan lahaa inuu tukado, waa laga wanaagsan yahay. Haddana halkan waxaa laga qaadanayaa salaada subax waqti khalasaa lagu tukan jiray, suu nebiga sal alay wasalam uu leeyahay. Dabcan waxaa moodaa marka salaadaas xoogaa inuu mugdigu joogo waa daruuri, laakiin hadday iska wada caddaato iyadan xoogaa ilaa allahuma de xaalado gaara oo meelahan aan ka jiro meesheedii biidn illahi subxaana watacaala, taana waa arrin kale. Salaada jamaacada ah sideedaba Ibnu Daqiiq Alciid wuxuu leeyahay in waqtiga bilowga la tukada ayaa mar walba fadli badan, dadkan u wada sahlan, laakiin haddii dib ha loo dhigo, dib inta loo dhigay xataa ma cadda. Sunnada waxaa ah salaada subax qiradeeda in la dheereeyo. Qur'aan alfajr, ina qur'aan alfajri kaana mashhuudan. Ilahay markuu salaada fajr ka hadlay qur'aan buu ku tilmaamay in la dheereeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiima in la ilaaliyo dadka mu'miniinta ama mu'miniinta masaajid ku tukanayo duruuftooda in la ilaaliyo. Xaalada waxaa jirta ay ku adkaanaysa mathalan inay mathalan waqtigaas oo kale waqti munaasaba, mathalan salaada jimcaha oo kale in lala beegto waqtiga dadku shaqada ka soo baxayna, boosooyinka ama breakga dadku ay qaadanaya, birrifta ay wada qaadanaya in lagu beego oo kale, iyada aad bay marka u wanaagsanta oo kale. Yani dadka in khayrka la isticaawano, la yiraahdo waa soo galay, maxaa nooga dan ah, 12-kuu soo galay, 12-ka la tukanaya, dib in loo dhigi karo iyadoo waxba kuma jabno. Ilaa bacd waano iman doona ma hor dhacayaay, ilaa bacd alfataawa ay muujinayso sida Imaam Ibn Xambal xaq ole yani uu tilmaamayo in la tukan karo xataa waqti duxa, salaad fajr la tukan, salaad waxaan ka wadaa jimcaha la tukan karo oo markay 4 saac tahay oo kale ama 10-ka tahay in la tukan karo qaba. Halka Imaam Maalik marka la gaaro haddii duhurkii lagu jiro hadduu casrka soo galo, jimcihii lagu jiro hadduu casrka soo galo, weli in la tukan karo qaba. Waxaan ka wadaa fuqahadu mar walba waxaa laga fakerayaa ma alladii yujzi, ma alladii dadka u sahlan, taana dabcan cilmi bay ku gaareen, Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya masaajidda nebiga sal lla slam waqtigiisii say ahayd. Yani waxaa lagu leeyahay ilaa ay iska gartaan, laakiin hadda nalkan hadduu shidan yahay ama meesha wada iftiimayso, cala aqal faynuus xataa haddii ay meesha ay jiri lahayd ama tarmakis iyo wuxuun meesha hadday ka shidnaan lahayn waa la is garan lahaa. Waxay muujinaysaa marka waxba inaysan oolin. Laakiin tacmiirta ama marka la camirayo masaajidda nebiga waxaa lagu camiri jiray waqtigii nebiga masaajidda waxaa lagu camiri jiray iimaan. Inama yacmuru masaajid Allah eesh man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama asalaata وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. Dadkaas isugu iman jira. الحديث 30 بعد المئة، حديث بقل صدا. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال كنا نصلي المغرب، صلاة المغرب أن تكنجن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي قال جركي سحالة النهار أنه قال له تكنجن. فينصرف أحدنا متكان صلاة كبح جر والحال إنه إساقا ليبصر أركي مواقع نبله، isagoo awooday inuu arko meesha gamuunkiisa ku dhici lahaa. Yacni marka laga baxay hadduu gamuun tuuro, gamuunkiisa hadduu tuuro ama fallaar uu tuuro halka ay ku dhacaysa, yani macnaa sida iftiin u ahayd buu marka rabaa inuu marka tilmaamo. Xadiidka waxaa laga qaadanaya salaada maqribka waqtigeeda in lagu tukado la dedejiyo asal ahaan, yani marka yani iyadoo weli Mugdi aanan soo gelin oo iftiinkeedu iftiinku maqrib markuu soo gelayo iftiin yar baa muuqda, soo maaha sida cishaho kale maaha. Marka in marka la dedejiyo halkaasaa marka la tilmaamay. Marka ghuruubka la sheegay waa maxay? Waa rays of the sun, waxay dhahaan qoraxda fallaaraha ay leedahay markay qarsoomaan ayaa la dhahaa ghuruubka, kaasaa lagu magaca luqa ahaan. Ayib, salaada maqrib ilaa ashafaq alaxmar, gudguduudka cirguduudkaas ilaa uu ka tago salaadaas markay soconaysa. Waa madaahibta saddexdoo dhanba, alimaam Abu Xaniifa, alimaam Shaafici, alimaam Axmed bin Xambal intuu markaa waana alimaam Nawawina wuu sii adkeynaya, wuxuu leeyahay waa sida saxda oo wax kale aan la fatwoon karin buu leeyahay, lanno waxaa xadiid ba ah xadiidka imaam Muslim ayaa wuxuu tilmaamaya waqtu xadiidkii Daaruqudni uu warinayay iyo ama Muslim, waqtu lmaqrib maa lam yasqud nuuru shafaqi, salaada maqrib waqtigeedu waa inta aan iftiinka shafaqa aanu markaa dhicin wey. Halkaasaa marka la tilmaamay. Alxadiid الواحد والثلاثون بعد المئة، حديث بقول صدني كو. وعن عائشة رضي الله عنها قالت وحي تري أعتم النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة بالعشاء، هبين هبين ذا كملة النبي صلى الله عليه وسلم وحدب دقي صلاة عشاء حتى ذهب عامة الليل، إلا habeenkii intiisa badano ay ka tagtay, saacadihiisa badan yani dib buu u dhigay. Uma kharaja, kadib nebigu soo baxay, fasallaa, marka uu tukaday sal alla alay wasalam. Dabcan nebiga qolka uu degan yahay iyo meesha saasay isugu furan yihiin, halkiisuu isaga raagay gurigiisa sal alla alay wasalam, qolku meeshuu deganaa xujradiisuu ku jiray, dib buu u dhigay. Markuu soo baxay markaa tukaday. Wa qaala, markaasuu yidhi innahu lawaqtuhaa, waqtigan hadda aan tukanayo oo ah ee dambe ayaa waqtigeedu yahay, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddaan ummadeyda inaan dhiba aanan ka baqanayn, walowlaa makhaafatii walowlaa karaahatii an ashuqa calaa ummatii, yani haddaanan dhibayn oo aan lahayn ilaan dadku way dad baa shaqa ay sugaysaa, dad baa kalahaya, dad baa aanan soo jeedi karin oo kale, yani idinka ayaa idin naxariisanaya maahane waqtigeedu waa in dib loo dhigo. Mar kastoo dib salaada cishaa loo dhigo saasuu waqtigeedu yahay buu nebigu yiri sal ly slam. Xadiidka maxaa laga qaatay? Waxaa laga qaatay kow, salaada cishaha in dib loo dhigo ilaa saddexda goosinka ugu horreeya ama saddexda qaybood ay ka kooban 4 saac 4 saac 4 sooma ilaa wixii 10-ka wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo laga qaadanaya in la ilaaliyo dadka mu'miniinta xaaladooda. Nabigu wuxuu leeyahay sal ly slam inaan idin dhibaa ma rabo mar walba. Taa waa muhiim, fiqigaas waa muhiim wey. Fiqiga waxaa ka ratimaya, waa noo iman doontaa, inaan dadka salaad lagu dheerayn meesha baarkinadu hadday iska xun yihiin aan lagu dheerayn oo laba maqar qur-aanka lagu kor diyaarsanin iyadan. Marka waa muhiim in qofku imaamku halkaa fiqiga oo indhaha uu u furay wixii lamida. Waxaa kaloo laga qaadanaya iyadana qaacidadii iyada dar'u almafaasidi muqadaman calaa jalbi eesh almasaalix, waxa la wixii mafsado ah in mafsadada la reebo in mar walba ay ka horeyso in marka maslaxa la soo jilaabto ama la helo. Waxaa kaloo iyadana meesha laga fahmaya camal laga fadli badan yahay inay bannaan tahay in lagu camal fali karo xikmad darteed. Yani masalan iyadoo aan ognahay in la dheereeyo salaada fadliga ay leedahay, haddana marqaarkii in la gaabiyaaye, maxaa yeelay duruuftaa keentay. Marka waxaa marka uma jabna nabiga sal alla alay wasalam raxmu ahaa, waxaa ka mid axaadiistiisa inama bucithtum eesh muyasiriina walam tubcathuu mucasiriin. Markii waxaa laidin soo saaray inaad dadka wax u fududaysaan, inaad ku adkaysaan maaha. Alxadiith الثاني والثلاثون بعد المئة، وقت ما هيسنا بس waa iska istaagin 2 daqiiqa hadday haysanta waayo, maxaa yeelay وديرانا وبالله التوفيق.